Inta maamulka gobolka iyo degmadu ay weheliyaan maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo xildhibaan Axmed Cabdikariin oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhagax dhigay bilowga shaqada wadada Hartiyimi ee xidhiidhisa magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo deegaanada beriga ee degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyba munaasabadii dhagaxdhigaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo isagu ka soo shaqeeyey hirgelinta barnaamijkan iyo injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo dhammaantoodba ka warramay taabagelinta mashruucan.
Maanta halkan aynu joognaa waa waddada Hartiyimi oo aynu dhagax dhigayno. Waxaynu u dhagax dhigaynaa waddadaasi inay mustaqbalka noqoto waddo ka mida waddooyinka ugu wanaagsan gobolka Sanaag, insha Allah. Arrintaana mahaddeeda waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu anigoo la jooga ku amray wasaaradda iyo hay-addaba inay hawshaa ila qabtaan. Wasaaradda iyo hay-adda waddooyinku labadana iyagana waan u mahadnaqayaa oo sida dhagajilecsanaanta iyaguna ay markiiba u aqbaleen, ay ila garab galeen.
Waddadanna waxay noqonaysaa wadda daruuri ah in la sameeyo. Annaga wixii karaankayaga ah ee farsamo ah ee maogtahay dhaqaale ah, kolley maarayahaguna uu ka hadli doonaa. Si guud ahaan diyaar ayaanu nahay hadduu Ilaa idhaaho.
Waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn xeebta, waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn beeyada, waddadani waa waddadii aynu u mari lahayn dalxiiska.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, cuqaal, aqoon-yahano, haween iyo xildhibaano oo dhammaantoodba ku dheeraaday sida ay ugu faraxsan yihiin bilowga shaqada waddada Hartiyimi, iyagoo si weyna ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay, iyagoo dhinacoodana ballan qaaday inay kaalin mugle ka qaadan doonaan hirgelinta mashruucan.
Waxaan halka uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo noo oggolaaday mashruucan waddada Hartiyimi, iyo wasiirka waddooyinka iyo xildhibaanka baarlamanka ee degaanka. Waa u mahad celinaya.